Anigu waa lay garanayaa, waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaannu saxaafaddan u qabannay inaanaan qayb ka ahayn shirka dhacaya, inaanaan qayb ka ahayn waxa la qaybsanayo, inaanaan qayb ka ahayn waxa hadda loo socdo oo faraha lagula jiro, waayo matalaaddiiba kuma lihin. Haddaanaan wixii u horreeyey oo la qabtay oo guddiga ahaa oo matalaadda ahaa aanaan xubin ka ahayn oo nala ku tixgelin oo nala siin doorkii aanu lahayn, waxaannu go'aansannay inaanaan qayb ka noqon. Wixii dee meesha aanu u nimi iyo sida wax u socdaan markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn si saxi wax u socon, inaan si saxa wax u socon baa noo soo baxday. Maadaabaan si saxa wax u socon oo ay soo baxeen durba guddiyo la qaybsaday oo dadkan matelaya Sool iyo Sanaag oo SSC ah oo beesha Axmed Harti iyo Maxamed iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo gobolka Sanaag wada dega ee ahayd inay si cadaalada wax u qaybsadaan aan loo qaybin. Garaadkana haddee wax ma odhan karo oo waa garaadkaygii, laakiin waxaan u sheegaynaa hadalkaas inuunu golahu munaasib ku ahayn oo ahayn midna qabta. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ka hadallo dhowr iyo tobankaa casho aanu meesha joognay. Waxa weeye waxaan u soconnay annagu SSC, dowlad jirta baan u soconnay, halakan maamulah oo SSC Khaatumaan u soconnay. Khaatuma waxay ahayd dowlad madaxweyne leh, baarlamaan leh, xildhibaanna leh oo dhisan, laakiin aan dhammaystirayn. Waxay ahayd dowladda curdinka aan dhammaystirayn inaan wax ka dhammaystiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shirweynahan ay isugu yimaadeen cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradooda beesha Axmed Harti ama beelaha Axmed Harti oo dega gobolka Sanaag. Waxaanu halkan waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin iyo saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdiis, waxaanu shir saxaafadeeda kan aanu maanta u qabannay waxa weeye waxaanu ka nimi gobolka Sanaag. Beesha Axmed Harti waxay ahayd dadkii ergooyinka ahaa oo yimi meesha tan dadkii u soo horreeyey. Dhowr iyo 20 beri baanu hadda joognaa. Dhowr iyo labaatankaa beri aan joogno waxaa halkan loo yimi SSC dhammaystirkeedii oo ahayd 2 sano kumeel gaar ah. Labadaas sanoo kumeel gaarka ah in maanta Sool iyo Sanaag ay wax wada dhistaan, maamul dhammaystiran halkaa uu ka soo baxo oo federaalku aqoonsado oo uu hoggaan ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigii laga soo diray federaalka oo heer federaal arrimaha gudaha. Hawsha aanu dadka u soo horreynay oo aan muddada u joognay, markaan aragnay shirweynihii oo furmay 13-kii bisha oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in shirkii uu furan yahay, iyo waxa weeye wixii dee meesha aanu u nimi iyo sida wax u socdaan markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn si saxi wax u socon, inaan si saxa wax u socon baa noo soo baxday. Maadaama aan si saxa wax u socon oo ay soo baxeen durba guddiyo la qaybsaday oo dadkan matelaya Sool iyo Sanaag oo SSC ah oo beesha Axmed Harti iyo Maxamed iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo gobolka Sanaag wada dega ee ahayd inay si cadaalada wax u qaybsadaan aan loo qaybin. Guddigaas oo lagu saleeyey maamulkii jiray oo waxa weeye SSC iyo dad ka mida reer Sanaag oo aanu ka mid nahay ay qayb ka noqdeen. Xaq waxaanu marka u lahayn oo aanu ka hadlaynaa waa matalaad la'aanta meesha ka soo baxday lambar one. Nama anficin, waxaan qaadanaynana maaha, waxna la kaga talagelayana maaha. Anigu waa lay garanayaa.
Waxaan ahay caaqil gobolka Sanaag ka soo jeeda. Aniga aabbahay caaqiladii caaqilada u horreeyey oo gobolka Sanaaga oo beesha Axmed Harti ah buu ahaa, oo aan cid ka mudan ayna jirin. Isaga ayaan dhowr iyo toban sano wakiilu ahaa, ugu matelayay golayaasha, ka mid ahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, dadkii wax ka dhistay weeye reer Puntland. Maantana waxaan halkan u imi anigoo wakiilkii ah ku matelaya dowladda SSC inaan qayb ka noqdo oo beeshu ay qayb ka noqoto maamulkan halka curdinka laga dhisayo baan halkan u nimi, waan ku hogaaminayey, oday ugu ahay beeshayda. Ixtiraamkii marka iyo soo dhoweyntii iyo waxaan filayey kama aanaan helin halkan haddaanu nahay beesha Axmed Harti. Shirweynihii waxaa nagaga soo baxay oo ka soo yeedhay oo hadalka aanu qaybteeda ku lahayn Garaad Saleebaan oo ah Garaad Cabdilaahi oo ah garaadka garaad ah reer Soola oo dadka kala yaqaan, inuu dhaho Warsangeliyo inta la halmaasha. Waxaan u sheegaynaa intiina taqaani dadka waana taqaan, laakiin hadalkaasu inuu ahaa hadal aanaan lahayn. Garaadkana haddee wax ma odhan karo oo waa garaadkaygii, laakiin waxaan u sheegaynaa hadalkaasu inuuna golahu munaasib ku ahayn oo ahayn midna qabta. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ka hadallo dhowr iyo tobankaa casho aanu meesha joognay. Waxa weeye waxaan u soconnay annagu SSC, dowlad jirta baan u soconnay halkan maamulah oo SSC Khaatumaan u soconnay. Khaatumo waxay ahayd dowlad madaxweyne leh, baarlamaan leh, xildhibaano leh oo dhisan, laakiin aan dhammaystirayn. Waxay ahayd dowladda curdinka aan dhammaystirayn inaan wax ka dhammaystiro, maadaama aanu beelaha ugu culus oo saddexaad oo Harti oo gobolka Sanaag degaanu nahay. Halkaa waxaannu filaynay in madaxweynaha oo farriintayadu gaartay aan la kulanno, mama aanaan kulmin. Waxaan filaynay isimada reer Khaatumo inaan la kulanno, lama aanaan kulmin. Waxaan filaynay odayaasha dhaqanka inaan la kulanno oo aan la fadhiisanno. Intaba farriintayadu waa gaartay, waana u sheegnay, ma dhicin. Waxaa doorkii naga qaatay oo doorkii la siiyey oo la soo dhoweeyey oo xabadka laysa saaray walaalahaya Maxamuud Harti oo degaanku naga dhexayo. Iyagaa wax la wada qaybsaday, iyagaa la soo dhoweeyey, ugama xumin, walaalahaya weeye. Laakiin annagu doorkii aan lahayn oo mudnayn nalama marin. Ilaa iyo inta la maraayo oo laga wada hadlayo arrintaana, waxaannu saxaafaddan u qabannay inaanaan qayb ka ahayn shirka dhacaya, inaanaan qayb ka ahayn waxa la qaybsanayo, inaanaan qayb ka ahayn waxa hadda loo socdo oo faraha lagula jiro. Waayo matalaaddiiba kuma lihin. Haddaanaan wixii u horreeyey oo la qabtay oo guddiga ahaa oo matalaadda ahaa aanaan xubin ka ahayn oo nala ku tixgelin oo nala siin doorkii aanu lahayn, waxaannu go'aansannay inaanaan qayb ka noqon. Farriinta aan dirayno oo u dirayno reer Khaatumo waa taas. Waxaan maqlayaa oo kale reerbaa waxay leeyihiin waxa weeye degaanka annagaa leh, degaanka cidinalama deggana. Arrintaasuna hadday jirto sax maaha. Annaga degaanka aan degno, magaalooyinkayaga, xijigayaga, ma garanaysaa, geelayagu wuxuu ka darmadaa ama joogaa ama hadda joogaa Nugaal. Way yaqaaneen Dhulbahantaha aanu dariska nahay ama isxigno. Xijiga ku yaal Calmadow iyo magaalooyinka ku yaalna annaga iska leh, ninna lama anfidi karo. Waxaan naga qaban walaalahay Maxamuud Hartina inay suuqa ka yimaadaan ama kula haasaawaan Dhulbahante, aad baan uga xunnaa. Waxaan leenahay aan ka wada hadallo deegaanka. Deegaanka innagoo aynu ka dhexeeyaa, reer Hartiyaanu nahay, aan ka wada fadhiisanno, aan isaga nimaadno, diyaar baanu annagu u nahay. Laakiin waxaa kula fuqaysaan walaalahaya Dhulbahantee oo aad ku leedihiin haddee wax saxa maaha, wax saxa maaha, midaan qaadanaynana maaha. Deegaankaana annaga cidi naguma mateli kadho, cidi wax nooma jaangoyn kadho, cidi wax nooguma yeerin karto.
Waxa weeye deegaanka Axmed Harti oo aan oday ugu ahay, aabbahay ugu ahaa, oday aan ka ahay, caaqilo iyo nabadoonno badan aan ku leenahay oo ay hadli doonaanoo hadda garbahayga fadhiyaan. Waxa weeye cid nagu mataltaa deegaankaa ma jirto, cid aanu baryayno hoos tagtaana ma jirto, cid mas-uul nooga ahayna ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxa weeye ma raba inaan hadalka wada qaato, cuqaal baa iga dambayn doonta.